Assalaamu calaykum akhyaarta, waa idin salaamay. Muddaa kala maqnayn, isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan ku faraxsanahay isbuucan inaan daha ka rognay X update oo ah bartii Twitter ee X loo bedelay, oo aan ku bilownay inaan kula soo wadaagno wararka degdega ah ee suuqa cryptocurrency-ga, maadaama suuqa hadda uu joogo marxalad runtii muhiim ah oo dad badan isha ay ku hayaan. Marka mawduucina maanta intaas ma quseeyo, laakiin waxaan rabaa inaa ila soo dhaweysaan saaxiibada cusub ee nagu soo biiray muddadii aynu kala maqnayn. Intaasoo kun oo qofood oo dhalinyaro ah oo meelo kala duwan jooga adduunka oo dhan inay nagu soo biiraan oo ayna aaminaan, aad ugu faraxsannahay. Asxaabta ila soo dhaweeya insha Allah qaybta committee-ga. Saaxiibada cusub hala soo dhaweeya kheyr, aad u mahadsantihiin. Haddii adiga aan ugu cusub tahayna, saaxiib, soo dhawow. Halkan waxaan kaga hadalnaa ganacsiyada online-ka ah iyo fursadaha dhalinyarada ay ka faa'iideysan karaan, hadday tahay sida lacagta looga sameeyo social mediaha, hadday tahay sida dhalinyarada isku horumariyaan cryptocurrency-ga iyo anything oo chance ah oo dhalinyarada ay ka faa'iideysan karaan. Especially waxaan soo gudbiyaa waxyaabaha aniga ii shaqeeyey ee lacag aan ka sameeyey ama wax ka dhadhamiyey. Marka haddii aad barnaamijyada danaynaysid, soo dhawow. Mawduucina maanta marka waxaan ku fiiri doonaa sidee lacag looga sameyn karaa shan application oo muhiim ay tahay inaad ku baraarugsan tahay hadda wixii ka dambeeya oo aadan dhayalsanin. Shanta aalad ee maanta idinla soo wadaagi doona, aaladda koowaad haddaa ku bilaabo, aaladda koowaad waxaa loo yaqaanaa Kick Live Streaming. Aaladan Kick dabcan waa maqasheen, waa ku aragteen marar badan iyadoo laga hadlaayo social media, dhalinyaro badan oo social media ku jirta ka hadlay. Marka aaladan Kick waa aalad ugu muhiimsan ee xilligan la joogo aan isleeyahay qof kastoo dhalinyaraha lacag waa ka samayn karaa. Aaladan kaagama baahno inaad aqoon badan leedahay, inaad PhD wadatid, inaad shahaado jaamacad wadatid, inaad tahay qof maaragtay expert ah. Haddaad computer heli kartid, Kick Live waa ka bereysan kartaa. Haddii mobile ahayd, sidoo kale mobile waa ku bilaabi kartaa, laakiin xoogaa waxay noqonaysaa luuq inaad soo marto oo dhib xoogaa kala kulanto. Marka sida ugu fiican ee Kick Live lacag loogu samayn karo, haddaa heli kartid hal kaamirad iyo hal computer, you almost there, halkaasaa joogtaa. Waxa kaliya aad samaynaysid wax kale maahan, waxaa samaynaysaa haddii ay jiraan games adiga aad jeceshahay inaad ciyaarto, ay kusoo gudbinaysaa si live ah, dad badan oo dhalinyaro saaxiibadaha kula daawanayo. Marka lacag ka samaynaysidna shuruudeeda ma dhib badno runtii, waa shuruudo iska fudud aad kasoo bixi kartid. Hadda screenkayga ayay dabcan kaaga muuqdaan shuruudaha. Kan hadda waa Kick streamkayga, aniga hadda Kick kusoo biiray. Marka saaxiibada kusoo biiri doona halkaas igu soo dhaweeya. Linkigan waxaa ka heli doontaan insha Allah ee qeybta macluumaadka aan kusoo gudbiyo social media, linkiga laga raaco ee free over ee qeybta description yaalo, halkaasaa kasoo raaci kartaa. Marka dhammaan social media dhan linkigaas ay ku jiraan, Kick Live ka dhex raadin kartaa. Marka Kick aniga laftigay maalin walba live ka soo galaa, yani barqadii oo kale, subaxdii 3 saac ilaa iyo 5 saac meelahaas oo kale, maalinta jaanisalo waaye, live ka soo galaa maalin walbo. Waxaan kusoo gudbiyay halkaas cryptocurrency iyo fursadaha dhalinyarada iyo yani live update wixii markaas jira suuqa iyo maaragtay haddii aan trade qaadanayo maalintaasna waa kusoo gudbiya dabcan, iyo analysis suuqa, waxaas oo dhan kusoo gudbiya. Marka Kick Live runtii aad ay muhiim u tahay 2024. Hadda muuqaalkan daawanaysid yaa lagaga hormarin meeshaas. Hadda waa meel bilow ah oo dadka oo dhan ay hadda ku biirayaan. Marka aaladdan waxay ku fiican tahay marka oo ay aad runtii dadba ugu soo jiidatay, waa aaladda 95% lacagta aad shaqaysid adiga qaadanaysid. Midda kale, haddaa is leedahay Soomaaliya qof jooga ma ka shaqaysan karaa? Haa, waa ka shaqaysan karaa qof Soomaali jooga, laakiin waxaa u baahan tahay keliya marka aad shuruudaha buuxisid in akoonkaaga qof dibadda jooga uu kugu xiro wax la yiraahdo account paymentiga, qaabka lacagta yani kugu soo dhacayso. Laakiin adigoo jooga Soomaaliya ka shaqaysan kartaa. Adiga mar walba waxaa ogaataa locationka inuu ku xadido lama rabo. Mar walba waxaa ogaataa waxaa jirto way out, yacni waddo xal lagu galaa jirto. Markasta haddaa lacag sameynaysa internetka, waxaa muhiim ah inaad taqaanid wadada wax lagu xaliyo. Haddaa wadada wax lagu xaliyo aqoonin, inaa internetka lacag ka samaysa runtii way kugu adkaan doontaa. Marka maanta wixii ka dambeeyo notekaaga ku qoro Kick Live Streaming waa runtii very important. Appka afraad ee maanta aan kula wadaagi doono waxaa loo yaqaanaa Telegram. Telegram marar badan waa maqasheen, muuqaalaha ka daawateen intiina badan. Yani Telegramka anaga hadda waxaa noogu jirto in ka badan 26,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo meel kasta adduunka oo dhan joogo. Runtii aad ugu farxsannahay. Sidoo kale Telegramka waa platform aad u awood badan oo markii hore tartan kula jiri jiray WhatsAppka oo loo isticmaali jiray sida caadiga oo kale, maaragtay in message laisugu diro, in caadi lagu sheekaysto. Muddooyinkii dambe waxaa caan ku ahaa Telegramka in Soomaalida qaarkood ay siyaaba aan fiicnayn u isticmaalayeen oo runtii blackmail ay ku sameynayeen dad badan oo dhalinyaro ah, oo runtii wax laga fiican waaye. Laakiin dhinaca kale waxaa jira dhalinyaro badan oo si positive uga faa'iidaysto oo yacni iskuulkooda, jaamacadooda casharada ku wadaago, iyo sidoo kale dad badan oo macallimiin wax ku bara online-ka oo isticmaala aaladda Telegram. Sidoo kale waxaa jiro dad badan oo runtii aaladda Telegramka kusoo gudbiya muuqaalo, maaragtay filimaanta af Soomaaliga loo tarjumay, Hindiga iyo muuqaalada kale ee xiisaha badan. Marka Telegram yaa warka ku daalina, haddeertaan 2024 wuxuu bilaabay inuu dadka lacag siiyo oo monetization ugu sameyn karo. Waagii hore Telegramka lacag lagama sameyn jirin, but right now waxaa u baahan tahay oo keliya inaad haysato channelkaaga inuu heli karo keliya u baahan tahay 1000 qofood oo followers ah, 1000 qofood oo members ah. Dabcan iyaga members ay dhahan, 1000 qofood oo member ah haddaa heshid, yacni oo ku xiran Telegram channelkaaga, lacagta ku bilaabanaysaa. Lacagta qaabka aad ku helaysidna kuma xirna Soomaaliya, kuma xirna waddan kale. Waxaa u baahan tahay oo keliya inaad haysato yacni wallet oo decentralized ah oo la yidhaahdo Tonkeeper. Tonkeeper iyo Telegram waxay leeyihiin integration, wada shaqeyna ka dhexeyso. Marka lacagta marka lagu siinaa xataa crypto ahaana lagu siinaa, waxaan lagu siin doonaa coinka la yidhaahdo Toncoin. Marka runtii aaday muhiim u tahay 2024 inaad ka faa'iidaysatid Telegramka oo channel samaysatid, inaad heshid 1000 subscribe. Wax badan kuguma qaadanayso, yacni qaraabada, ehelka, asxaabta ee WhatsAppka hadaa u dirtid, haddaa Facebook soo dhigtid dhowr qofood, intaasaa kugu filan. Kadibna waa inuu mar walba jiro mowduuc adiga aad danaynaysid oo aad xoogga saaraysid, yacni mowduuc dadka ay xiiseyn karaan. Waxyaabaha haddaad doonto waxaad dhihi kartaa, yacni Telegramkii waxaan kusoo gudbinayaa wax kastoo update ah, wararka siyaasadda, sheekooyinka, yacni waxyaabaha update-ka, trendingka ah, social media, waxyaabaha xiisaha leh. Waxaa kaloo cajiib yahay Telegram ma lahan wax copyright ah. Wax kastoo aad kusoo gudbiso, yacni wax copyright kugu qabsanaya ma jiro. Marka waxaan rajeynayaa maanta wixii ka dambeeyo muuqaalkan daawanaysid Telegramka inuu ku noqon doono yacni application aa hadda kadib ka fikiri doontid inaad lacag ka samaysid, ee aadan ka fikiri doonin in applicationkaas yacni aad ka isticmaasho oo keliya ama adiga wax lagugu soo gudbiyo oo keliya. Appka saddexaad ee maanta aan fiiri doono waxaa loo yaqaanaa Twitter. Twitter ama X, dadka badanaa Twitter u yaqaana magac hore waaye, laakiin hadda wuxuu u guuray magac la yihahdo X. X wuxuu cajiib ku yahay lacagta adiga aad shaqaysato 97% adigaa qaadanayo. Waa run, Soomaaliya hadda toos xayeysiinta uma heli kartid, laakiin waxaa kugu filan oo keliya inaad ku xirato VPN. Qof asxaabtaada ka mid ah haddii uu meelahaas joogana, dabcan lacagta isaga kugu dhacaysaa, isagana kuusoo diri karo. Waana runtii wax aad u fudud waa Twitter. Weliba hadda wuxuu soo wadaa isagana inuu sameeyo integration cryptocurrency, in lacagtaada ay ku qaadi kartid. Markaasna akoonkaada cryptocurrency ay ku xiran doontaa, uma baahnaa doonto inaad cid kale usii marto. Twitter wuxuu si gaar u anfacayaa, maadaama Kick aan dhahno, wuxuu anfacaya dhalinyarada oo live streamingka jecel oo gameka ciyaaro waxyaabahaas. Twitter isagana wuxuu aad runtii u anfacayaa dadka jecel inay ka hadlaan siyaasadda, dadka jecel inay wax qoraan, dadka rabaan inay cilmi soo gudbiyaan, dadka mowduuc gaara ee si gaara u jecel inay ka sheekeeyaan technologyga, computerka, yani arrimaha dhaqaalaha, arrimaha cryptocurrency-ga, forexka, stock marketka, yacni issues kasto aad rabtid inaad ka hadashid Twitterka. Runtii dad badanaa jiro oo online haddii lacag laga sameynayo, niyo ma hadli karo, muuqaal ma duubi karo, editing ma aqaano, marsi waa dhamaatay. Twitterka waa furanaysaa oo keliya. Si aad lacag u samaysidna wax kale uma baahnid, shuruudo fudud aa u baahanta inaad buuxiso. Appka labaad ee aan rabo maanta inaan kuu sheego inaad lacag ka samayn karto waxa waaye YouTube. Dhammaantiin waa ogtihiin YouTube-ka shuruudihii oo dhan waa khafiifiyey, wuxuu ka dhigay wax biyo caadi oo qof walba kasoo bixi karo. Waxaa kaloo cajiib haddana YouTube-ka haddeertaan algorithmkiisa waxaa lagu sameeyey yacni awoodsiin badan. Wuxuu aad u dhiirigelinayaa hal abuurka, wuxuu aad ula dagaalamayaa yacni muuqaalada ay sameeyaan AI-ga iyo muuqaalada duplicate-ka ah ee isku eg. Marka haddii aad tahay qof sameyn karo muuqaalo joogto ah social media o dhan, sida ugu fiican lacag looga sameeyo horta waxa waaye inaad muuqaalada joogtaysid oo waxaada ay noqdaan wax update ah. Inaad joogtaysid macnaheedana ma ahan inaad maalin kasta video soo gudbisid, laakiin inaad joogtaysid waxaa loola jeedaa in jadwal aad leedahay. Tusaale kale, isbuucii maalinta Axadda wax soo gelinaa, ama waxaa dhehaysaa isbuucii laba maalin wax soo gelinaa. Marka maalintii iyo saacaddii lagaa filayay waa in wixii la helo. Dadka kugu xiran ee subscribeska ee saaxiibadaada ahna waa inay update noqdaan. Haddii ay caqabad iyo dhibka haysatana, waa inaad qaybta community-ga ama haddaa video soo duubi karto usoo sheegtaa oo tiraahdeed maalmahan iyo cudurdaara ciladaasaa jirto, sida hana muuqaalka markaa furayaba aan sameynaya. Marka YouTube hadda lama dhayalsan karo, wuxuu noqday aalad kale oo isagana runtii lacag badan laga samayn karo. YouTube-ka ogtihiin, markaa lacag ka samaysid lacagtaada si fudud ku qaadan kartaa. Qof kaloo saaxiibka oo YouTube ha isticmaalo ayaa waxaa dhihi kartaa niyo payout igu xir, kadibna lacagta isaga kugu soo diri karo saaxiibka. Qof YouTube isticmaalo kaliya raadi. Waana ogtahay YouTube haddii aad 1000 subscribe maaha 500 hadaa gaartid, waxaa qasab inaad baran doontid dad adigoo kale ah oo YouTube ka shaqaysto, maadaama communitykaas aad kusoo biirtay, dad badanaa dabcan ku garo qaban doono. Appka koowaad ee maanta aan ku u doortay inaan ka dhigo waa Facebook. Facebook 2024 wuxuu noqday, yacni lagama sheekeyn karo. Horta Facebook waxaa number one uu ku yahay mar walbo waa applicationka ama yacni social media appka ugu awooda badan ee dadka ugu badan ay joogaan. Hadda waxyaabaha Facebook aad kugu soo jeedinaya waxaa ka mid ah, yacni sawir haddaa soo dhigto lacag ka samaynaysaa, haddaa soo dhigto video lacag ka samaynaysaa, haddaa qoraal soo dhigto lacag ka samaynaysaa, commentiga lacag ka samaynaysaa, like haddii lagu saaro lacag ka samaynaysaa, xitaa haddii qofku angry uu ku saaro lacag ka samaynaysaa. Marka Facebook haddeertaan waxaan dhihi karnaa waa game changer. Marka maanta waxaan rajeynayaa shantan app ee aan kula wadaagay ee aan hubo in in badan oo kamid ay ku jiraan mobilkaaga, maanta wixii ka dambeeya ha u isticmaalin inaad adiga macluumaad lagugu shubo keliya, waa inaad adiga lacag ka samaysid, macluumaadna soo gudbisid. Marka social media talooyin haddaa ku siiyo, waxaa muhiima social media markaa bilaabaysid ee maanta ha ka fikirin. Adiga maanta waxaa laga yaabaa dhalinyaro inaad tahay, lacag badan aad heli karin, laakiin waxaa heli kartaa waqti.
Marka waqtigaada intaada lacag inaad hesha aada ka fikrin, marka hore waa inaad barato xirfadaha kaa caawin kara inaad lacag samaysid, xirfadahaasoo runtii muhiim kugu ah in safarkaaga uu kuusoo gaabto si muddo kooban. Haddii maanta aad dadaashid ama xirfadii taqaanid inaad Facebook iyo YouTube lacag ka samayso, runtii waxay kugu qaadan kartaa 90 maalmood oo keliya. 3 bilood haddii aad dadaashid, 90 maalmood ogtihiin, xitaa koorsooyinka gaagaaban 6 bila lagu qaataa. Marka 90 maalmood kadib si ay kugu suurto gashay inaad social media ka beriisan kartid, waxaa muhiim ah runtii inaad waaqici noqotid oo xirfadaada kor usoo qaadid. Mar walbana waxaa ogaataa learningka ma dhamaado, mar walba learningka inaad wax baratid ma dhamaato. Marka waa bilaabaysaa, maalinta koowaad ma noqon doonto qofka professionalka ah ee ugu fiican in qofka maanta ahta. Aniga muuqaalka hadda aan diyaarinayo, waxaa laga yaabaa muuqaalkii koowaad YouTube aan soo gelinayo inuusan kan oo kale ahayn oo ka liitay quality ahaan iyo khibrad ahaan, iyo inaan dhib badan ka mari jiray markaan muuqaal diyaarinayo. Inkastoo khibrad hore aan lahaa oo yacni dhowr iyo toban sano aan media kusoo jiray, haddana alxamdulilah mar walba waxaa samaynaysaa tadawur iyo horumar iyo laqabsi. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego inaadan cabsan. Dad badanaa jiro oo kaamirada ka cabsanayo, taasna dabcan waxaa fiican inaad research samaysid sida lasaga baabi'iyo, yacni inaad dadka hortooda imaadin inaad ka cabsanin. Meesha biniaadana joogo, biniaadanka caadiga suuqa kula kulmaysa unbaa halkaana jooga. Marka macluumaadka adiga aad soo gudbinaysa waxaa muhiima keliya inay yihiin macluumaad run ah, wax dembi kaa soo gaaraynin, isla markaasina adiga hobbigaada ah. Yacni sidee loo doortaa niche? Haddaad jeceshiin inaan ka hadlo, qaybta committee ugu soo qora. Sidoo kale waxaan kasoo hadli doonaa, haddii idinka aad dalbatiin waaye, yacni mawduuca ugu fiican ee lacag laga sameyn karo marka la joogo social mediaha, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto Telegramka, hadday noqoto dhammaan social media oo dhan. Marka waxaa laga yaabaa maanta magacyada aan kuu sheegay inaysan kugu cusbeen dhammaantood oo aad hore u maqashay, laakiin waxaa muhiim inaad ku baraarugtay 2024 wixii hadda ka dambeeyo waqtiga dambe kuuma harin. Haddii aad rabtid inaad 2025 lacag fiican ka sameysid ee online-ka, waxaa muhiim ah shantan aad maanta aan kula wadaagay inaad ka faa'iidaysatid oo aad xoogga saartid. Waxaan hubaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo 2025 in ay ku bilaaban doonto adigoo online lacag ka sameynayo, kuu fadhiso, wax problem aan qabin, wax problem aan qabin, yacni kadib idiin soo mahad celi doonta insha Allah. Akhari waa mahadsantihiin. Muuqaalka kan xiga insha Allah waxaa uga hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo siyaabaha looga trade gareeyo meme coinska. Yacni marar badan waxaa jirto cryptocurrency ka hadlaa, marka dhalinyarada badanaa waxay aad iisoo weydiiyaan meme coinska sida chance looga raadin karaa. Hadda maalin hore liveka aan ku jirnay Kick waa ogeedeen, yacni meme coins badan arkaynay oo aad u jaban runtii oo meel fiican joogo oo aan dhahay waa la geli karaa. Meme coins qaarkood 4 saac lasoo dhaafay waxay kor u kaceen runtii wax ku dhow 40%. Marka haddii aad gelin lahayd $100 keliya, boqolkaa dollar waxaa ku raaci lahayd $40. Marka waxaan rabaa haddii aad mawaadiicdaas danaynaysid, waxaan ku casuumaya inaad kusoo biirtid channelka. Dad badan arkaa oo daawanaya channelka oo weli aan xubin ka ahayn. Marka haddii aad dadkaas ka mid tahay, saaxiib, luuqan kusoo dhawow. Waxaan ka hadalnaa fursadaha dhalinyarada iyo ganacsiyada online-ka ah. Aad aa umahadsantihiin.